بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 66aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الحوالة، أي هذا باب الحوالة. Waxaanu kani baab u yahay xawaaladii. Xawaaladu luqad ahaan waa guuritaan, shay la guurinayo, taxawul weeye, iyo intiqaal, raris, shay la rarayo. Sharci ahaanna waa caqdun yaqtadii naqla daynin min dimmatin ilaa dimma. Waa caqdi keensanaya in dayn waxa weeye laga wareejiyo gomad oo dayn gomad kale lagu wareejiyo. Dayn yani cid lagu lahaa ayaa ka guuraysa oo ka wareegaysa oo lagu wareejinayaa qof kale. Xawaaladda saasaa looga jeedaa, waana mashruuc oo nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiiska saxiixooyinka ku jira: faidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Midkiin haddii la raaciyo mid wax haystaa oo lagu xawilo, ha raaco. Marka xawaaladii waxay leedahay arkaan ayay leedahay, shuruudna way leedahay, sida waxa weeye inoogu iman doonta matniga. Arkaanteeda waa lix. Waa muxiil, mid waxa weeye dayn wareejinaya lagu lahaa, oo saddex qof ayaa meesha jooga. Marka midba wuxuu dayn ku leeyahay Zayd ba wuxuu dayn ku leeyahay Axmed, Axmedna wuxuu dayn ku leeyahay Camar. Axmed ba wuxuu rabaa uu deynta ku lahaa Zayd inuu deyntii uu ku lahaa Camar ku wareejiyo oo labadu isku wareejiyo ayuu doonaya. Ka taasa xawaalo la yidhaha. Marka kaa wax wareejinaya waxaa la yidhahaa muxiil. Muxiil baa la yidhaha kaa deynta lagu leeyahay, isna qof kale deynta ku leh ee raba inuu deyntii iskaga reebo deynta, muxiil baa la yidhaha. Waa rugniga koowaad. Kan la wareejinayana ee deynta leh waxaa la yidhaha muxtaal. Kan waxa weeye uu Axmed ku leeyahay Zayd, uu Axmed ku leeyahay deyntii aad igu lahayd ka qaado Camar, kasaa lagu leeyahay muxtaal baa la yidhaha. Waa kii la wareejinayay ee lagu wareejinaya ninkaa kale. Muxaalun calayhina waa rugniga saddexaadoo waa kii yani waxa weeye wax lagu wareejinayey, deynta lagu wareejinayey, uu Axmed ku lahaa deynta, uu deyntii uu Zayd ku lahaa uu ku wareejinayey, yidhaha ku wareeg deyntii aad igu lahayd, Camar baan ana deyn ku leeyahay, adigu taa ku wareeg. Marka kaana waxaa la yidhaha muxaalun calayh. Iyo laba dayn: daynulmuxtaal, deyntii muxtaalku ku lahaa muxiilka, iyo daynulmuxiil cala almuxaali calayh, iyo deyntii muxiilku ku lahaa cala almuxaali calayh. Kaa waxa weye wax lagu wareejinayo. Halkaasna waa laba rukni, laba daymood. Rukniga lixaad waa siiqa, waa siiqadii ay ku guntamaysa xawaltuka, naqaltuka, yani waxa weye deyntii adigu lahayd waxaan kugu wareejiyey deyntan hebel ku lahaa, saas oo kale, ama hebel deyntaan ku lahaa, deyntii adigu lahayd u qaado oo raac. Alfaad noocaas oo kale ayay siiqadii noqonaysa. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu alxawaala. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fiiha xawaaladda rida almuxiili, kan waxa weeye muxiilka ee wax xawilaya ee deynta lagu lahaa.
Inuu raalli yahay waa Axmed, Axmedkii deynta lagu lahaa isna ku lahaa ninka Camar la yidhaha deynta, waa inuu raalli yahay in deyntii waxa weeye deyntiisii uu ku lahaa Camar lagu wareego. Oo muxtaalkii kii deynta ku lahaa ee Zayd ma odhan karo deyntii aad kugu lahaa ee niyow waa adiga hebel deyn ku lehe igu wareeji, taasaan ku wareegaya. Haddaanu raalli ka noqon ma wareegayo. Waa inuu raalli ka yahay, waa inuu aqbalaa, haddii kale asix mayso, iska raaci maayo. Hadduu yidhi war anigu niyow adiga waxba kaa garan maayo, ninkaasaanu saaxiib nahnay deynta ku leedahay, tii aan kugu lahaa niyow ninkaasaan ka qaadanayaaye. Marka ilaa isagu aqbalo waa yahay yidhaaho, hadduu diido ma asaxayso. Warkaa rida almuxiil wa qabuulilmuxtaal, muxtaalkuna inuu aqbalo kan la wareejinaya inuu aqbalo. Waa kii deynta ku lahaa waxa weeye Zayd ku lahaa, waa Axmed, waa Axmed ama waa Zayd. Haa, waa in Zaydka muxtaalka ah isagu deyn laguma laha, waa ninkii la doonayay in lagu reebo deynta, dee waa inuu aqbalaa. Oo Axmed kuma odhan karo waa hebel raac deynta adigu leedahay, hebel baan deyn ku leeyahay isaga ku hadh. Waa inuu aqbala. Hadduu yidhaho waxa ku hadhmay anigu adaan kugu leeyahay, yacni hadduu yidhaaho xaq buu leeyahay. Marka ridahiisi iyo qabuulkiisi ayay ku asaxaysa. Duuna rida almuxaali calayhi, looma shardiyayo kan muxaali calayhiga raalli ahaanshiisa, kuma xidhnaba. Isaga deyn baa lagu leeyahay, waa Camar, marka waxaa ku leh Zayd baa ku leh, Axmed baa ku leh. Marka Axmed hadduu yidhaaho waxa weye war deyntii aan kugu lahaa hebel c, isaga loogama baahno yidhaaho waa yahay, hebel baan kugu soo reebay deyntaydii, deyntii ugu lahaa us. Isaga shardi maaha inuu raalli noqdo. Hadduu diido ma diidi karaba, laanna waxa weeye qofkan deyn baa lagu yeeshay, adiga deyn baa lagugu leeyahay. Marka sidii lagaaga oofsadaba waa ku asaxaysa, haddii isagu toos kaaga qaato iyo hadduu kugu yidhaho xaqii deyntaan kugu lahaa hebel sii, labadaba ku asaxaysa si uu kaaga oofsadaba. Marka adiga inuu qofkan kaa oofsado deyntiisi ayuu waxa weeye xaq ugu leeyahay, ayuu xaq u leeyahay. Inaad tidhaaho maya aniga cidna ha ii raacinine, adaan de wax kaa qaataye igadaa dadka kale aad igu xidhayso, xaquma laha. Marka waxa weeye waa waxa weeye isaga inuu oofiyo ayaa unba waxa weeye waa way ku isagu toos ayay deyntii ugu wareegaysa, uma baahno isagu daba dhiganaya. Qaar anigii diiday, maxaa kaa daba dhigay? Anuu ninkaa igu lehwansiinaya ruuxaas ma jirtay halkaa adiga waxa weeye kuguma xidhna caqdiganiye, caqdigu kuguma xidhnee, halkaa dhig deyntii. Marka walaa tasixu, ma asaxdo xawaaladu calaa man laa dayna calayhi, mid aan deyn lagu lahaynba. Qof aadan deynba ku lahayn cid kuma wareejin kartid. Ya Zayd baa Axmed deyn ku leh, Axmed baa nin kale oo aanu deyn ku lahayn buu yidhi deyntaadii waxaan ku xawilo kugu reebay hebel deyn. Ma deyn baad ku leedahay? Maya. Markaa caqdigaasi muxuu yahay? Xawaalad ahaan ma guntamayo, lan xawaaladda waxaa shardiya waa inay jirta deyn lagu leeyahay qofkaa saddexaad ee lagu wareegaya. Haddaan deyn jirin dee maxaan ugu wareega? Xawaalad maaha, ma ansaxayso, rugni baa maqan. Laakiin hadday tabaruc ahaan kaaga bixinaya, ha yidhaho ninkaas ayaa waxaweye iga bixinayee raac oo igu tabarucay, marka kaana wada waa inuu aqbalo, yidhaha anaa deyntii ka qaaday oo dee ka bixinaya tabarucan wa tatawucan, taasoo kale oo ku ansaxaysa oo lama laha dee qof kale kama bixin karo, laakiin xawaale ahaan baana u ansaxayn. Marka kan kale muxtaalka ah Zayd haddaanu deynba ku lahayn muxiilka, deynba kuma lahaba, muxiilka wuxuu ku wareejiyey nin kale uu deyn ku leeyahay. Hebelow, deyntii aan ku lahaa hebel adigu ka qaado. Muxtaalkuna deynba kuma lahaba, waxay noqonaysaa hiibatu dayn, deyn la isi siiyey, waa asaxaysa, xawaalad ma aha, waa iska asaxaysa. Waa nin qof deyn ku lahaa qof, dabeetna adiga deyntii ku siiyey yidhi, marka aad ku wareegaysa isagaa dee yani magaranaysa waxaweye ka qaadanaysa, waa hibatu deyntaas. Wa Waxay ku ansaxaysaa xawaaladii bidaynin, dayn bay ku ansaxaysaa, laazimin, laazim ah, dayn waxaweye laazim ahoo jirta oo dhacday oo haabit ahoo sugan, calaa daynin laazimin, oo yani waxa weeye dayn lagu wareejinayo dayn kaloo laazim ah. Labadaa daymiyada la isku wareejinayaa labaduba waa inay laazim yihiin oo haabit yihiin. Oo dee yani waxa ninkaa la yidhaaho Zayd deynta Axmed ku leeyahay waa laazim, dayn khiyaar le ma aha, waa dayn laazimtay, khiyaar mala, lagama noqon karo, caqdi laazimi oo haabit oo mustaqir ah oo sugan. Salamkiia meesha ku baxay dee. Waxyaalaha khiyaarka yani ma garanaysaa lahoo dhan baa meesha ku baxay. Deyntan kale waxa weeye Axmed uu ku leeyahay Camarna waa inay deyn laazima tahay oo kuma ansaxayso deynta hebel aan ku yeelan doono beritoole ayaan kugu wareejin, maba sugnaba, deyn haabito jirta maba ahaba, ama deyn weli khiyaarkii lahoo qofku ka noqon karo, uu ka noqon karo khiyaar lahoo, marka taasoo kale kuma ansaxayso. Watasixu, waxay ku ansaxaysaa bidaynin, dayn laazimin, laazim ah, calaa daynin laazimin, oo lagu wareejinayo dayn kaloo laazima, bishardi alcilmi bima yuxaalu bihi wa calayhi. Bishardi alcilmi, waxaa shardiya in la og yahay, bimaa yuxaalu bihi, dayntan la wareejinayo, wa calayhi, iyo tan lagu wareejinayo. Bimaa yuxaalu bihi, dayntan la wareejinayo, wa calayhi ay oo bimaa yuxaalu calayhi, iyo deyntan lagu wareejinayo, labadaba waa in la og yahay, labadaba waa in la og yahay oo la garanayo de. Marka waa inaana majhuul ahayn oo deen mustaqira ay tahay. Wa tasaawiihimaa, waxaa kaloo shardiya in waxa weeye ay siman yihiin labadaa daymood, waa inay siman yihiin jinsan, xagga jinsiga, waa inay doolar iyo doolar, dahab iyo dahab, fida iyo fida, isku jinsiga waa inay yihiin, bur iyo bur, saas oo kale, ama jinsu tacaam oo kale, wax waa inay yihiin. Marka ku asixi mayso wax kale jinsiya oo ninkan adiguna waxaad ku leedahay dahab 10 garaamo dahab, isna 100 garaamo fida ama 10 garaamo fida ama 20 garaam oo fidaa buu ku leeyahay. Marka ma aha wax asaxaya, waa kala jinsi, waa wax kala jinsiya. Neef adhiyaad ku leedahay, isna waxa ninka neef geeluu ku leeyahay, waa kala jinsi, wuxuu inay isku jinsi yihiin. Wa qadran, iyo inay ka siman yihiin xaggii qadarka, inay isla eeg yihiin. $100 baan ku leeyahay iyo $100, saasoo kale. $100-kaa doolaraad igu lahayd waxaan kugu reebay deynta aan ku leeyahay hebel oo $100, waa inay saasoo kale siman yihiin. $50 baan ku leeyahay, ku wareeg, de adigu 100 baan kugu lahaa, ma asaxayso. Waa inay waxaa xaggii qadarka ka siman yihiin. Wa sixatan, xaggii waxa weeye sixada, iyo wa tagsiiran, xaggii tagsiirka, oo dahabkii fidadu beriga hore waxay kala lahaan jireen yacni saxiix iyo mukasar, mid saxaaxaya isku qiimo ma ahayn, marka way kala duwanaayeen. Marka laba dahab oo saxiixa waa inay yihiin, laba fida oo saxiixa, laba dirham oo saxiixa, laba diinaar oo saxiixa. Wa tagsiiran, hadday mukasar yihiin waanan iskhilaafin, midna waa inaan mukasar noqon, midna saxiix noqon, waa inay iska waafaqsan yihiin, labaduba mukasar wada yihiin ama saxiix wada yihiin, dirhamka iyo diinaarka. Wa xuluulan, waa inay ka siman yihiin xaggii xuluulka, inay.
Naqad yihiin hadda wax la bixinayo, aanay mu'ajal ahayn, xuluulan wax hadda yani waxa weeye la bixinayo, wa ajalan iyo xagga ajasha. Oo dee waxa weye $100-ka haddaan kaa raba, $100-kan aad igu wareejinayso hebel, waxaaba bil ka bacdi ayuu la ballamay. Marka iyadu waa mu'ajal, waqti bay leedahay. Marka isma waafaqsanaba xagga ajasha iyo xuluulka. Marka waa inay mu'ajal isla yihiin, ajasha iska waafaqsan yihiin iyo xuluulka. Wayabra'u, waa ku bari noqonayaa, bihaa xawaaladii, almuxiilu, kii muxiilka ahaa, min daynilmuxtaali, wuxuu kaga bari noqonayaa deyntii muxtaalka, kii muxtaalka ahaa deyntiisa, isagoo halkaasuu ku baxaya. Markuu yidhaaho hebel, ninkii Axmed la odhan jiray, markuu Zayd ku yidhaaho Camar, $100-kii ee aan adigu lahayd, $100 baa Camar ku leeyahay, adigu ku wareeg, waan aqbalay, khalaas, waa beri, isagu beri buu noqday, deynta halkaas kaga hadha, isku hadha idinku, ama kala hela ama kala waaye ya. Marka isagu saasuu beri ku noqday. Walmuxaalu calayhi, kii lagu wareejiyeyna, lagu wareejiyey deynta, wuxuu beri kaga, wayabra'u biha xawaaladii, waxaa ku beri noqonaya biha xawaaladii almuxaalu calayhi, kii lagu wareejiyey min dayni lmuxiili, deynta waxa weeye kii wax wareejiyey deyntiisii buu beri kaga noqonaya. Muxaalu calayhigina iyo muxiilkiina way kala hadheen, muxtaalkii iyo muxiilkiina, muxiilkii baa dhexda ka baxay. Waka muxaalu calayhigana waxba kuma laha, oo isna waxa weeye ninkaa muxtaalka ah ayaa wax ku yeeshay, muxtaalkiina muxiilka waxba kuma laha, muxaalu calayhiga ku yeeshay. Marka iyaga isku hadhay, marka dib uma qabsan karo muxiilkii, la shaqo kuma laha muxiilka, muxaalu calayhiga mar dambe oo iman karo. Oo ninkaa Zayd la yidhaha, Axmed la yidhaha, Camar shaqo kuma laha, laanno deyntu kullaha wuu wareejiyey, waxba kama dhexeeya. Wayataxawalu xaqu lmuxtaali, xaqii muxtaalkuna wuxuu u guurayaa ilaa dimmati almuxaali calayhi, dimada kii yani waxa weye deynta lagu wareejiyey, kaas ayaa muxtaalkiina u qabsanaya, kaasuu iska laadlaadinaya, kaasi wuxuu wax ku leeyahy muxtaalkii deynta ninkii Zayd ee Axmed deynta ku lahaa ee aqbalay inuu ka qaato Camar, hadda xaqiisi Camar buu ku leeyahay, Zayd ka bax meesha, waxba shaqo kuma laha. Fain tacadara cala almuxtaali, hadday ku adkaato u suurtoobi weydo, cala almuxtaali, kii muxtaalka ahaa, akhduhu, deyntiina ka qaato, min almuxaali calayhi, kii lagu reebay, lifalasin, falas daraaddii, kicitaanuu kacay, lifalasi lmuxaali calayhi, muxaali calayhigiioo kacay daraaddii, aw jaxdihi, ama uu dafiraaduu dafiray buu yidhi waxba naguma lihid, aw gayri daalika, ama waxaan intaaba ahayn, siba hadduu waxaweye say doonto ha noqoto, haddii uu u suurtoobi weyday inuu waxaweeye muxaalu calayhigii muxtaalkii waxba ka helo, lam yarjic, kuma noqonayo, ila almuxiili, kii wax wareejiyey, shaqo kuma laha, kuma noqonayo, lanna beri buu noqday, fariiro bidix isagoo ka baxa, dhexdooda uu ka baxa. Marka isaga intuu tago odhan, war nin mid balaa baad ugu reebto, xob aan laga helaynay, wanaa xaygaysniyo mushkilad baad gelis, anuu ninkan ninaan wax ka helaya ma aha. Wuxuu odhanaya, war niyo xbaab alxawaalaadaan dhiganay, shaqa iskuma lihine, ordo ama wax ka hela ama ka waaye, ninkaa doono ya, taasuu ku odhan. Marka hadduu dafiraba, aba dafiraba, waryaad wax ku lahayd, goormaad ugu yeelatay? Waar hebel soodi, kii hebel baa igu kaa soo wareejiyey, markhaatiya leedahay, wakaa waxaygiis, waar waxba iguma lihidee ordayga jiq bay isku noqday, shaqo kuma laha, mar keliya agtiisa mar maayo ninkii muxiilka ahaa yaa, ama wuu kacayba ama waxbuu ka waayey ama wuu meermeeriyey. Hadduu doono markii hore ha yidhaaho, nin de ninkaad ugu wareejinaysa bishart nin wax haysta waa inuu yahay. Hadduu doono shardigaa ha shardisto, kuma noqon karo. Adigu iska eeg, waxba shardigaagu sheegi maaye, iska soo ego, aqbal, ila laguma qasbaye, ama diid. Marka sidaa ay noqonaysa xawaaladii. Baabu damaani, ay hada baabu damaani, Kani waa baabkii damaanka, waa damiinkii. Damiinku luqa ahaan waxa weeye aliltizaamu, sharci ahaanna iltizaamu daynin haabitin fii dimmati alghayri aw ixdaaru caynin madmuunatin aw badani man yastaxaqu xuduuruhu. Sharci ahaan waa qofku inuu isi saaro dayn sugnaaday oo qof kale lagu leeyahay, inuu qoorta ku qaato, yidhaha anaa laygu leeyahay ninkaa, anaa daynta ka damiina oo anna waan bixinaya haddii laga waayo iyo haddii aan laga waayin anna waa laga haysta. Ama wuxuu soo celinayaa cayn madmuuno ah ayuu damiinku inay soo noqonayso, cayn caariye ah, yidhi gaariga waan ku caariyeynaya, laakiin tobalcaaraan kuu siinaya, laakiin damiin ii keen, aniga hadhow gaadhiga ii soo celinaya. Aw cayn aw ixdaar cayn almadmuuna aw badani man yustaxaqu xuduuruhu, waa kafaaladii. Ama ixdaaru badani, qofku inuu laasimo weeyo inuu soo xaadiriyo qof, badani man, mid badankii shakhsigiisi, mankaasoo yustaxaqu xuduuruhu, la mutaystay in la keeno, waa kafaaladii. Marka waxaba damaanna waa la isku yidhaaha, laakiin inta badan yani qofku waxa weye markuu damiintu yidhaaho anigu qofkaasaan kuu keenay, anaa kuu keenaya hebel, iska sii daa, hadduu keeni waayo anaa keenaye, anaa laga rabaa inaan keenee, kafaala la yidhaha inta badan. Hadduu waxaanu damaano qaaday shakhsiga badankiisa aanu ahayn, uu leeyahay lacagtaa anaa ka damiina oo bixinaya, iska sii daa, taana damiin baa inta badan damaan ayaa la yidhaha. Laakiin damaanna si guud ahaan waxba waa la isku yidhaha. Marka damaanku arkaan buu leeyahay. Damaanku arkaan ayuu leeyahay. Addaaminu waa kii wax damiinanayay, waalmadmuunu canhu iyo kii la damiinanayay, waalmadmuunu lahu iyo kii wax loo damiinanayay, wa siiqatun iyo siiqadii iyo siiqadii waa intaa. Marka sheikhu wuxuu yidhi yasixu waxaa uu asaxaya damaanu mid damiinkii, yasixu uu asaxaya tasarufuhu tasarufkiisu fii maalihi maalkiisa inuu ku tasarufo. Oo daaminka waxaa loo shardiyaya inuu yahay mutlaqu tasaruf, waxa weeye inuu mutlaqu tasaruf yahay, an yakuuna caaqilan baaliqan caaqilan, waa inuu baaliq caaqil ah uu yahay, yani mukallafan غayru maxjuurin bisafahi walaa biriqi. Marka iyo inuu mukhtaar yahay, iyo ahliyatu tabaruc, inuu ehlu yahay de inuu tabaruci karo. Marka waa mutlaqu tasaruf waa inuu yahay mid maalkiisa ku tasarufaya. Oo maxaa ku baxaya? Sheikhaa kuu sheegay. Falaa yasixu asixi maayo min sabiyin, ay falaa yasixu damaanu, damaankii ka asixi maayo min sabiyin, sabi aan qaan gaadhin, laanna waxa weeye mutlaqu tasaruf maaha, waa mamnuucun min atasaruf. والشخص ممنوع من التصرف بمانع من ستة لم تختفي، هي الصبا كذا جنون يعرف ومجنون. Waxa waa maxjuur, tasaruf looma ogolaya. Wa safiihin iyo safiih, wa cabdin iyo cabd, waa afartii. Waxa weeye saddexdaa hore waxa weeye almaxjuuruuna bimaslaxati anfusihim. Cabdin addoonkana waxa weeye almaxjuuru limaslaxati sayidih. Marka waa inagii soo marnayo almaxjuuruun waxay ahaayeen toddoba. Saddex waxa weeye waxaa loo xajriyey limaslaxati anfusihim, alsabiyu walmajnuun wasafiih, dantooda. Inta kalena waxaa loo xajriyey limaslaxati hayrihi.
Wa cabdan iyo addoon lam ya'dan looma idmayo lahu addoonkii, lam ya'dan aanu u idmin lahu addoonkii sayiduhu sayidkiisi aanu u idmin. Wa cabdin iyo addoon, addoonkaasoo lam ya'dan aanu u idmin lahu isaga sayiduhu sayidkiisi aanu u idmin. Marka sayidkiisi uma idmin inuu tasarufo. Wayasixu waxaa asaxayaa damaankii, wuxuu ka asaxayaa min maxjuurin calayhi, kii loo xajriyey calayhi korkiisa, bifalasin waxaa loo xajriyey falas uu kacay oo yani kahurat can maalihi duyuunuh wakasa fiihi muflisun madiinu taziidu can amwaalihi duyuun, huwa aladii zaadat duyuunuhu can amwaalihi, wuxuu haystay deynta lagu leeyahay baa kala badan, kaasaa la idhaha muflis. Muflisna goormuu noqonaya? Marka uu xaakimku ku dhawaaqo inuu ninka hebel wuu iflaasay, markaasaa khalaas, ama isagu uu dalbado. Xaakimkuna goormuu xajrin karaa? Markuu isagu dalbado ama quramadii dalbadaan. Laakiin nin kastoo dee dadka cidda dadka waxay haystaan iyo deynta lagu leeyahay ee kala badan yihiin, ciidday ka badan yihiin dee suuqa ugu jira, marka la odhan maayo ninkaas waa muflisoo waa maxjuurun can itasaruf. Waa in xaakim, haddii kale dadka waxa weeye dad badan baa hawada ka baxaya ganacsataa ayaa maxjuurun iska noqon. Marka xajrigaas waa xajrigii xaakimku, waa inuu xaakimku saaro, waa inuu xaakimku saaro, markaas maxjuur noqonaya. Wa min cabdin iyo addoon uu ka asaxayaa xajrigii damaankii adina lahu. Marka falaski muxuu ka asaxayaa? Waxa weeye damaankii mufliski, liannahu yasixu altasarufu fii dimatihi. Waxa laga xajriyey waa maxay? Waa caynta, caynu maalihi, acyaanta maalkiisa ayaanu ku tasarufi karin, laakiin dimadiisa waxbuu ku iibsan karaa, waxbuu ku amaahan karaa, baycu salam buu ku geli karaa, waxbuu damiinan karaa, anaa ka damiina, waa deynuu qaaday, waa dimadiisa isagay jirta. Laakiin wax cayntaa amwaalkiisa inuu iibiyo ama ku tasarufo ayaa loo ogolay. Min cabdin addoonna wuu ka asaxayaa damaankii adina lahu uu u idmay lahu sayid lahu addoonkii sayiduhu sayidkiisa uu idmay. Marka addoonkii haddii sayidkiisa u idmo isna uu ka asaxay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa macrifatu almadmuuni lahu, in uu qofkan daaminkaa garanayo almadmuuni lahu, kan waxa weeye madmuunulahiga wax loo damiinanayo, kan wax loo damaano qaadayo, kan wax loo damaano qaadayo waa inuu garanayo. Oo waxa weeye laba nin ayaad aragtay oo deyn isku haysta, ardeyntaydii halkaa dhigay, alaabtayd iyo xoolahayga. Markaasaad u timi, waar maxaad ninka ku haysataa? Markaasuu yidhi, war lacag baan ku haystaa qadarkeedu intaaya. War iska sii daanaa kaaga damiine. De waa inaad garanayso madmuuna lahu, kanaad waxu damaano qaadaysa deyntiisa aad qaadaysa adna kugu yeelanaya, waa inaad garanayso. Ila dadku way ku kala duwan yihiin. Haddaad bad gasho ka war, mid xadhig marana oo gidaarka kasoo wareegto ku qabsada oo nafta isugu kaa keena aad dib isu geysato yaa. Marka waa inaad kan garanayso, qof aad garanayso waa inuu yahay. Ila qofku cid walba deyn waxa weeye u qaadi maayo, ka qaadan maayo. Markuu de caadiga yahay cid walba deyn ka qaadan maayo. Dee qofku yacni dadkii ku kala duwan yihiin deyntii siday u dalbaan. Markaa saasoo kale hadhan si aanu qofka hadhow aanu dhibaato ugu dhicin, waa inuu qofkan garanayo. Walaa yushtaradu ridaahu, walaa yushtaradu lama shardiyo ridaahu, ay rida almadmuuni lahu, kan wax loo damaano qaaday inuu raalli yahay.
Labadii nin baad u timi, war maxaad ku haysataa hebelow? Waad garanaysa, war ninkan baan deyn ku haystaayoo lacagtaasaan ku leeyahay, sii deyn maayo. War ninka iska sii daa, anaa waxa weeye deynta anaa kaaga damiine. Macnaa anna waad igu leedahay wey macnaheedu, anna lacagta waan bixinayaa, iska sii daa. Oo dee midkaayo unbaad ka heli, haddaad isaga ka weydan anaad iga heli, haddaan iga weydato waan la qaado, damiin baan ka ahay, ninka sii daa. Maya maya, ma sii daynaye. Waxa weeye adigu maxaana kaa soo dhex gelay waxaas? Isaga waxa weeye ka socon mayso. War anaa damiintay, siida. Dee anigu maanaa rabo damaanadaada iyo inaad damaano qaado. War adigu inaad raalli ka tahay in kaleba iyo inaad arrinka noocaas adiga waxa weeye kuma joogto, lagaamana rabee, kumana khusaysee, ninka siida. Walaa rida almadmuuni canhu, iyo kii wax laga damiinanayey, kii la damiinanayeyna inuu raalli yahay shardi maaha. Walaa macrifatuhu, iyo in la garanayo isaga toon. Ninkii oo nin haystaad u timi, war muxuu kugu haystaa? War dayn buu igu haystaa, waa kaas. War anaa kaaga damiine, iska sii daa ninka. Waayaho, waa aqbalay ninkii. Inuu hataa inaanu aqbalin shardi maaha, inuu aqbalo shardi maaha. Kii baaba la damiinanayey ee ixsaanka loo samaynayey ayaaba isaga wuxuu ku leeyahay, maxaa kaa galo badaha ku soo geliy, maxaa deynteed u qaadaysa adiga? Ninkan anugu aan isla rafaadna, iskaga tag. Marka isaga waxa weeye shardi maaha, caqdigii shardi maaha. Mar hadduu waxa weeye ay isagu dibadiisa qaaday, sidaasuu caqdigu ku dimadiisa hadduu deynta ku qaaday daamiinkii, sidaasuu caqdiga ku sugnaanaya. Walaa macrifatu, shardina loomana shardiyayo inuu garanayo kan waxa weeye la damiinanayo. Oo de waxan waa deyn qof laga bixinayo. Markaad qof waxa weeye deyn ka bixinaysana shardi ma ahan qofka inaad garanayso. Qof aadan garanayn ba deyn, war nin muslim oo hebel la yidhaaho, hebel la yidhaaho baan deyn ku leeyahay, war deyntiisa anaa ku siin, mabaad arag, maba taqaanin, deyntaas anaa ka bixiye, ninkaa ka har. Way banaaneed soomaa? Qof kale oo aadan garanayn inaad deyn ka bixiso, haa, dee tanna tii un bay la mid tahay, waa deynaad dimadaada un ku qaadanayso. Marka inaad garanayso shardi maa, maba garanaysidba madmuuna canhu, mabaad arag weliga, laakiin waxaad garanaysaa kan haysta. Waar yaa hebel, haa, war ninkan aad haysataa muxuu ahaa? Waar ninkani waa ninaan deyn ku leeyahay. Oo muxuu ahaa? Anugu garan maaye. Adigu garan maysidee, deyn baan ku leeyahay. War iskaga tag, anaa deynta ka damiine, waa asaxaysa. Walaa macrifatu. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa an yakuuna almadmuunu, waxaan la damaano qaadaya inuu yahay daynan, dayn inuu yahay waa shardi, dayntaasoo haabitan weliba sugan, dayn sugan waa inuu yahay. Oo daynaan weli sugnaan damaanka ku asixi maayo. Waa reerka biilka iga sii, ama hebel reerkiisa waxaway beritoole biilka beritoole sii, anaa damiinka ah, ma asaxayso. Laanna mabay sugnaan deyntaas, deyn jirtaba maahaba. Waa inay deyntu mawjuud noqoto, ay haabit noqoto, mid sugan waa inay tahay. Macluuman, weliba deyntaas waa in la garanayo. Ila wuxuu qofku deyn buu qaadayaaye jinsigeeda. War horta maxaad ku leedahay? Waa inuu yidhaho, war ninka horta maxaad ku leedahay? Lacag baan ku leeyahay. Waa inuu yidhaho, maxay tahay lacagtu? Ma dollar ma mise shilin Soomaali? May, waa dollar. Macluum waa inay tahay, mise waa dahab, mise waa fida, jinsigeeda waa in la garanayo. Qadarkeedana waa inuu garanayo. Waa imise? Waa $100. Haa, laakiin maya, waxa weye deynta anaa qaadaye, waxay doontaa noqota, ninka anaa ka damiina, ma ansaxayso. Horta waa inuu deynta qof garanayo. Hadhowtala hadduu bad galo wax wareera sheego, yidhaho waar waxaasaa maan moodeyne, waxna damiin kama ihi, waxaan moodaya wax yaroo iska basiidee, waa la isqabsanaya, muran baa dhacaya. Marka maba asaxaysaba, ma asaxayso. Waa in qofku garanayo deyntuu qaadaya jinsigeeda iyo qadarkeeda. Wa an ya'tiya, iyo inuu la yimaado kii waxa weeye daaminka ahaa markuu caqdigii dhacayo, bilafdin, lafdi waa inuu la yimaado, yaqtadii keensanaya aliltizaama, Inuu isi saaray deynta, islaasimsiiyey. Ka damintu daynaka, wadaalika ka damintu daynaka, waa sida inuu yidhaaho dayntaadii anaa daminka ah, aw ama taxamaltuhu, anaa qaaday. Waa ninka maxaad ku leedahay deyn? Deynta anaa qaaday, ya anaa taxamulay. Maxaad ku leedahay deynta? War deynta anna waad ugu leedahay, war anaa lacagtaa kaaga mas-uula, hawsheeda anaa qaaday. Yani alfaadda noocaas kale ku tusinaya iltizaam, inuu qofkani waxaa gomadiisa ku qaaday waa inay tahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacliiquhu, inuu tacliiqiyo daaminkii calaa shardin shard, tacliiquhu inuu ku xidho damaankii, damiirku damaanka uu noqonaya, tacliiquhu ay tacliiqu damaani calaa shardin, shardi inuu ku xidho maaha. Mithlu wadalika mithlu, waa sida mithlu idaa jaaa ramadaanu faqad damintu, faqad damintu. War ma ninkan ma lacag baad ku leedahay? Haa. War anaa kaaga damiina hadduu ramadaantu timaado, anaa kaaga damiina haddii waxaas dhacaan, anaa kaaga damiina hadduu roobku do'o. Waxbuu ku xidha, markaa ma ansaxayo tacliiqii, dee beeciba kuma ansaxin. Waan kaa iibsaday bisha Ramadaan markay dhalato, ta'jiil laa yasixu, ma ansaxay. Ama wuxuu ku callaqay, waxbuu ku tawqiiti wa ta'qiit iyo ta'jiil iyo tacliiq toona. Waan kaa iibsaday bishardi, shardi tacliiq ah, in hebel yimaado, in waxaasi dhacaan, in arrinkaasi saa noqdo. Tacliiq beeciba kuma ansixinba, tacliiq iyo ta'jiilku toona iyo tacqiidku. Marka halkana waa sidii oo kale oo tacliiqu kuma ansaxay. Wayasixu waxa uu asaxayaa damaanu daraki, damaanu daraga bacda qabdi thamani, marka qofku uu guddoomo lacagtii, thamankii wax lagu kala iibsaday. Halkana wuxuu kaga hadlayaa damaanu darag. Marka damaanu daragii waa dayn weli aan sugnaan. Waxaa laga soo reebayaa shardigii ahaa wa an yakuuna daynan haabita, oo deynku inuu haabit noqdo. Marka damaanu daragu weli ma sugnaa, oo waa see suuraddiisu? Wa huwa isaguna an yadmana, waa inuu damaano qaado daaminkii lilmushtari, kii mushtarigaabuu u damaano qaado, athamana, lacagta, idaa kharaja almabiicu, hadduu mabiicu noqdo, mustaxaqan, mid cid leedahay, aw maciiban, mid maciib ah. Kaasaa damaanu darag la yidhaha. Laba qofoo wax kala iibsanaya, ninkii baa'ica ahaa ama dee mushtarigii wax iibinayey, wax iibsanayey, ama baa'icii wax iibinayey baa mid shakiye. Mushtarigii ayaaba waxa weeye shakiyaba, nin baaba mobeelu la yimi, markaasuu yidhi mobeelkan iga iibso. Mabuu arag ninkan, horena umuu arag. Wuu eego, wuu ka shakiyo, walahi niyo tolo miyuu soo xaday, ma cid kalaa leh, yaa arma hadhow tolo qof yeesha. Markaasuu yidhi niyo waan kaa iibsanayaa, la kaale damiin, haddii hadhow tolo waxa weeye mobeelkan la yeesho, ila baadiyo ninkii lahaa aragti waa ka dhaxaysee, mobeelka qofkii hadduu kugu yimaado waxayga si uu koonay, adaa yaqaanta ciddii kaa gadaya aad. Marka haddii la yeesho, yani cid aan damiin waxa weeye waxayga u raaco iikan, kaasaa damaanu darag la yidhaha. Ama waa cagsigoo baa'ici baaba shakiyey, lacagtii buu ka shakiyey, mobeel buu yidhi iga iibi. Markaasuu yidhi nin xayraana waxbaba aan weligii ayaa mobeel $500 siisanay, saasuu u eegay, war talow ninka.
Muxuu ahaa ama magaaladu ku cusub yahay. Markaasuu wareer waa kaa iibinayaa, dhib ma lehee, haddiiba lacagtan cid kale yeelato ay mustaxaq noqoto, yani waxa weeye waxa iga ciidan u raaco damiina ii keen. Kaasaa la yidhaha damaanu darag. Marka dhinac marka laga eego, yani ruksa ku jirto, waxaa ku jirta yani ma aha dayn weli sugnaatay oo de wax sugnaaday maaha, waa wax laga suurtagal ay tahay. Macnaa waxani hadda bayci uu dhacaya caqdigii bacda qabdi thaman, marka waxa weeye damiinka uu dalbayno markuu lacagti la wareego. Marka waxani hadda sida daahirka qofkan wada inuu leeyahay, waxaa suurtagala in waxaweye aanu lahayn oo lacagtaa uu qaatay dayn ku noqoto oo laga marka waa deynan weli sugnaan. Hadda deyn kuma aha. Hadda waxa weye caqdigu waa caadi oo iibku uu dhacayaa, lacagtani yani waxa weeye dee milkigiisii waa ka wareegto, kanima laha, kanna wuxuu yeelanayaa mobeelka. Laakiin waxaa suurtagal ah in lacagtaa qofkaasi qaatay ama lacagtan qofkan waxa weeye uu bixiyey ama alaabtan waxa weeye iibsaday mid ahaan inaan hadhow talo cid kale yeelato ayaa suurtagala. Marka waa dayn lam tahbut, inay dayn ku noqotaa suurtagal. Oo marka dee mobeelkii laygu yimaado, anigu adaan dayn kugu leeyahay, lacagteediis war lacagteediis, marka welina may sugnaa de hadda ma aha dayn. Marka waa daynun lam yathbut. Marka rukhsaa ku jirta waa la baniyey licumuum alxaajati, xaajadiibaa ayaa keensanaysa. Marka kaasaa damaanu darag la yidhaahaa. Addarki iyo addarag bifatxi raa'i wa sukuuniha labaduba ku bannaanta. Laakiin goormaa damaanku asaxaya? Bacda qabdi thamani, waa marka mushtarigii yani ma garanaysa waxa weeye marka uu baayici thamankii waxa weeye uu la wareego, markuu lacagta la wareego, kana uu mobilka la wareego, haa, markaas asaxaysa. Odhanaya war haddaba damiinii keen. Wa huwa damaanu daragu an yadmana waa inuu damaano qaado lilmushtari, mushtarigii daaminku u damaano qaado kii wax iibsanaya, athamana lacagtii, inuu yidhaho anaa damiinkaaga ah. Idaa kharaja almabiicu, waxaan mabiica ah ee waxaweye aad iibsatay hadduu noqdo mustaxaqan mid cid kale leedahay, aw mabiican ama mid ceeb leh. Walilmadmuuni lahu mutaalabatu daamini. Walilmadmuuni waxaa u sugnaaday, walilmadmuuni lahu kii wax loo damaano qaaday waxaa u sugnaaday mutaalabatu daamini, inuu deyntii weeyo kii daaminka ahaa damiinkaa deyntii weydiiyo, waalmadmuuni canhu iyo kii la damiintana deyntii inuu weydiiyo. Labadaba wuu leeyahay, ku arkaba wuu qabsan, mid walba wuu ku leeyahay lacagtii halkaa idhig, kii ka soo horbaxa wuu ku leeyahay, soo isugu mid labaduba. Marka deyntiisuba laba nin ku yeeshay, marka ku arkaba uu weydiinaya. Hadduu daaminkii arko damiintay, waa lacagta ii dhig, halkaa ii dhig lacagtaydii. War anigu damiinun baan ahaaye, oroda ninka uu doono kuma odhan karo, anugu damiin baan ahaaye, bal isagii hortu dee isagii ka soo quuso, aniga xaggaad iigu soo orodo ma odhan karo. War waxaa ka baxo sidaan isaga ugu leeyan adigana kuugu leeyahay, waad ii simantiin, halkaa lacagteedii dhig. War bal imtixaanka, war ninkiisoo ka halkaa jooga maxaad ugu doonan weyd? Aniga waxba labadiinoo isku mid baad ii tihiin, lacagtii halkaa ii dhig, xaq buu leeyahay. Kan hadduu ka waayana kii kalu ka ordi, madmuunu canhugii lacagta halkaa dhig. Oo soodiga hadda hebel halkaa ku haystay, war labadiina waad haysanayaa halkaa dhiga lacagti, kuwa arkaba wuu qabsan. Fa in damina hadduu damiinto can idaamini kii daaminkaa xaggiisa daaminun aakharu mid kale damiin kalaa damiintay, daalaba alkulla waxaba wuu wada qabsani. Kii daaminka ahaa ayaabuu isna waxa weeye kalarka qabso iska laadlaaday, lacagtaydii halkaa ii dhig. Nin kala arkay, waar hebel, waar ninka maxaad ku haysataa? Lacag baan ku haystaa, intaasaan ku leeyahay.
War anaa kaaga damiine, iskaga tag. Waaye saddex bay u noqdeen. Kaa saddexaadna meesha ku arka wuu qabsanaya. Kaa saddexaadna hadduu mid damiinto, afar, ka shanaad, lix, 10 hadday gaadhaan, waxaba wuu wada qabsanaya ku arkaba. Halkaa ay dhig. Marka waka fain damina, hadduu damaano qaado, canidaamini, hadduu damiinto, canidaamini, kii daaminka ahaa, daaminun aakharu, daamin kale, daalaba alkulla, waxaba uu weydiinaya, uu qabsanaya. Wain daalaba daamina, haddii uu weydiiyo deyntii, yacni waxa weeye madmuunu lahugii, addaamina, daaminkii weydiiye, kii damiintay ayuu qabsado, yidhi: "Waryaahe, war lacagtaydii isii." Falildaamini, daaminkii wuxuu leeyahay mudaalabatu lasiili, kii madmuunu canhuga ayaa asalka ahaa inuu ka dalbo, bitakhliisihi, inuu ninka ka furfuro. Waa goormase? In damina biidnihi, waa haddii uu ku damiintay ogolaanshihiis. Marka kii daaminka marka la qabsado, isaga lama laha waxba damiinkii ha aadin, madmuunu canhu kaa damiinatay ha aadin. Marka isaga kadhalka lagu dhowo, wuu carari, kiibuu isku shubi waxba uu damiintay. Waar dee waa aniga maanta doodku damiintaye, war lacagtii keen, oo de kaal ninka iga fur, ninka lacagtiisa sii, oo dee iga furfur, ile meel walba igu qabsanaya. Laakiin waa goorma? Waa hadduu markuu damiinanayey ogolaanshihiisa ku damiintay. Haddaanu ogolaanshihiisa ku damiinan, ma qabsan karo. Markuu damiinan yidhaho: "War waan ma ku damiintaa?" "Haa, i damiino." Laakiin hadduu yidhaho: "War waan damiintay hebel," oo iskaga tago, aanu isaga ogolaanshaba ka hayn, hadhow tole waxa weeye marka la qabsado madmuunu canhugii ku soo ordi maayo. Markuu yimaado wuxuu odhanayaa: "Oo anu may damiinaan kuudhi, maxaad iga soo doonaysa? Adaa qoorta la galee, doorda ka bax. War adaan ku damiinanayo, kuu ixsaan firayo, ninka kaa furfurayey. Warniyo kaale lacagta bixiyo, ninka naga furfur. War anigu kuma odhanay damiine ee ordo shaqa tag. Haddaad siinaysa sii, haddii kalena ana kareebo." Marka hadduu saa ku yidhaaho, isagaa qoorta la gale, la dabaasho, isagaan dee waxa weeye ogolaanshihiis ku damiinana. Fain abra'a alasiila, fain abra'a, hadduu cafiyo, ka saamaxo, alasiila, kii asalka ahaa ee madmuunu canhuga ahaabaa, madmuunu lahugii, kii deynta lahaabaa kaba saamaxayba, bari'a addaaminu, kii damiinka ahaana yacni waxa weeye beri buu noqonaya oo deyntu way ka dhacaysa, ilaa isaga asal ahaaye. Waalfarcu yatbacu alasl, faida saqada alaslu saqada atabac. Asalka hadduu dhaco, tabcina uu dhici. Marka kii madmuunu lahuga wax loo damiintay, wax loo damaano qaaday, ayaaba iska cafiyeyba kii uu haystay. Uu yidhi: "Waar 100-kii dollar aan kugu lahaa waan kaa saamaxay, khalaas." Yacni kiina kii daaminka ahaana beri buu noqonaya, isna waxba laguma laha. Uma odhan karo: "War adiga waan kaa saamaxee, kaa daaminkaa un baan ka qaadanay." Bas mar haddaad asalkiiba saamaxday, faracina waa raacay, anuu farac baan ahaa buu odhanay. Fain abra'a alasiila, hadduu saamaxo, alasiila, kii asalka ahaayee madmuunu canhuga ahaa ayaa madmuunu lahugii saamaxay, bari'a addaaminu, kii daaminka ahaana waxa weeye wuu beri noqonaya. Wa in abra'a addaamina, haddii uu saamaxo madmuunu lahugii addaamina, daaminkii buu saamaxay oo lacagtii ka saamaxay uu ka dalbayey, lam yabra'a alasiilu, kii asalkaa beri noqon maayo. Kii daaminka wareedha, adigu adaa marka hore badisgeliye, adiga waxba kuma lihi, orod iska tag ayuu ku yidhi. Marka yani la dhici maayo asalkii. Wada idaa sadaqa, yani waxa weeye laa yatbacu alaslu maca alfarc, farci wuu dhici kara. Alfarcu, farci wuxuu ku duldhisan yahay asalka, farcii asalku ku duldhisan yahay. Marka asalka hadduu dhaco, gidaarka seeskiisa hadduu dhaco, ama jiridii waxa weeye geedu, yani waxa weeye saqada macaha alfarcu. Laakiin farcii yani waxa weeye hadduu dhaco, laa yasqudu macahu alasl, faqad yabqa, isagoo baaqi buu noqon karo. Marka isagii ma odhan karo: "Dee hebelba waad ka daysay kii damiintay, maxaad aniga iga rabta?" Isaga waa lagu leeyo, ma dhacayo.
Wain qada الضامن الدين رجع به على الأصيل إن كان ضمن بإذنه وإلا فلا. Wain qada daaminu, hadduu bixiyo oo gudo, addaaminu damiinkii, addayna dayntii buu bixiyey, rajaca bihi wuxuu kula noqon bihi dayntii cala alasiili kii asalkaa ee madmuunu canhuga ahaa. Laakiinse waa goorma? In kaana damina biidnihi, waa haddii uu ku damiintay biidnihi ogolaanshihiisa, wa ilaa haddaanu ogolaanshihiisa ku damiinanna falaa yarjicu bihi, dayntii uu la noqon maayo. Sawaaun waxaa isku mida qadaahu ha gudo, ha ku gudo biidnihi idankiisa, markuu bixinayo idankiisa ha ku bixiyo, am laa mayaanu ku bixin. Marka dayntii waxaaba bixiyeyba daaminkii ayaaba ka bixiyeyba, ma kula noqonayaa markuu waxa weeye kii damiinka uu dayntii bixiyo, ila isagana waa loo qabsanayaae, ma u doonanaya waxa weeye kii uu damiintay ee madmuunu canhuga ahaa? Haa, laakiin waa haddii uu ku damiintay ogolaanshihiisa. Haddaanu ogolaanshihiisa ku damiinan, waxa weeye xaqumala inuu kula soo noqdo, yidhaha war dayntii waan kaa bixi, dee isi adaan waxa weeye isiiyo, ma garanaysa, waxa weeye dee lacagtii keen. Marka hadduu yidhaaho oonu maanaa kuudhii damiino, walaalooda waxa weeye fiqiga soo akhriso, aniga xaqiguma lid inaad igu tidhaahee, yaa baabu damaan soo akhriso buu odhan kara. Marka anigu haddaan ku odhan lahaa idamiino, haa waad igu yeelan lahayd, laakiin maanta iguma lihid, inaan kugu tabaruco mooye waxba iguma lihid. War soo anigii ku idhi markii aan deynta bixinaya deyntii ma bixiyaa? War ninkii wuu haystaa ma siiya lacagtii? Aad tidhi haa sii, hadduu doono ha yidhaah. Waa la qabsaday, uu damiintay, wax ogolaanshaana markuu damiinanaya kama haysa. Ninka unbuu yimi la haysto, war maxaad ku leedo lacago, warana kaaga damiinaya, orod iskaga tago hayi. Kan wax uu damiinanayaba ogolaansho iyo idantoonna kama haysto. Laakiin markii la qabsaday nafta la isugu keenay ayuu waxaweye lacagtii bixiyey, laakiin markii uu bixinayey ayuu la hadlay oo ogeysiiyey kii waxa weye lacagta, war waa lay haystaaye lacagtii dee ma bixiyaa? Dee haaya bixi. Marka taasi xitaa keeni mayso xaq uguma laha inuu kala baxo. War sooniga kuuri markii waxa aan kula soo hadlay kuuri waxa war lacagtii aan kaa damiintay ma bixiya? Aad tidhi haa, sebaanaan kugu lahayn. War taasi waxba sheegi mayse, markii hore aad damiinanaysay miyaad ogolaanshahay ugu damiinatay? Maya. Hadda waxa weeye ama markaad iga gudaysay iga hay ogolaansho ama ha iga hayne, taa horaa asala. Mar haddaadan taa hore iga hayn waxba iguma lihid. Marka hadda uu ka garhelay hadduu baabka fiqiga ula soo baxo, wadduu iska marinay, waddo ayuu iska marinay. Wain qadaa haddii wain qada daaminu hadduu bixiyo damiinkii addayna dayntii buu bixiyey, rajaca wuxuu kula noqon bihi dayntii cala alasiili madbuunu canhu kii asalka ahaa. Laakiin goormuu kula noqonayaa? In kaana hadduu yahay damina mid damiintay biidnihi ogolaanshihiisa mid ku damiintay, wa ilaa haddaanu ogolaanshihiisa ku damiinanna falaa yarjicu bihi cala alasiili, asiilka kula noqon maayo. Sawaaun waxaa isku mida qadaahu ha bixiyo, ha ku bixiyo lacagtii markuu bixinayo biidnihi ogolaanshihiisa am laa mayuun ku bixin. Walaa yasixu ma asaxayo damaanul acyaani, acyaantii damaankooda asixi maayo. Kalmaqsuubi waa sida maqsuubkii oo kale, cayntii la dhacay, walcawaari iyo tobalcaarooyinkii oo hadhow qiimahoodii, qiimatul acyaab, qiimihii hadhow toole, yani waxa weeye lama damaano qaaday ee cayntii, laakiin waa la damaano qaaday. Hor hebel gaadhiga uu tobalcaarada kaaga qaadanayo, uu caariyada kaaga qaadanayo, anaa kaaga damiina, macnaa caynta inaan soo celiyo maha qiimaha. War muxuu kaa dhacay? Neef geelu iga dhacay, anaa ka damiina, bimacnii raddu cayniha, caynteedii inaan soo celiyo, laakiin qiimaha ma damiinan karo oo ma odhan karo gaadhigaas Qiimihiisaan ka damiin ah, macnaa haddii la waayo anaa waxa qiimihiisa kuu celinay. Taata la diidaya waa taa, laakiin dee acyaantii waa la damiinan karaa. Cayntan inaan soo celiyo waa qofku uu damiinan karaa. Oo waa tii aynu ku soo marnay markii la tacriifay aw ixdaaru caynin madmuuna, ay raddu caynin, cayn la damaano qaaday in la soo celiyo, oo cayntaa hebel gaadhiga uu kaa toobal caariyaystay anaa kaaga damiinoo kuu soo celin cayntiisa, laakiin qiimihii ma damaano. Taasaa la diidaya waata. Watasixu lkafaalatu, kafaalada waa ansaxaysaa bibadanin, mid badankii la kafaalo qaato, calayhi maalun, maal lagu leeyahay, maal baa lagu leeyahay aadami ah, ama maal waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii oo zakadii oo kale lagu leeyahay, in badankiisa la kafaalo qaato waa ansaxaysaa. Aw ama cuquubatun baa lagu leeyahay liaadamiyin, aadami cuquuba lagu leeyahay, cuquubo ayuu mutaystay. Kalqisaasi, wadalika kalqisaasi, waa sida qisaastii oo kale. Qisaas baa lagu leeyahay, qof buu dilay ya, markaasaa tidhi iska sii daaya. Markaasuu yidhi waxa waryaadhahen, dad iyo ehel iyo carruur baan ka imi, dee markaa hallay qisaasee aan soo dardaarmo dadkii aan aadee, hala isii daayo, waan soo noqonaya. Yaa ku kafaalo qaada? Nin baa yidhi anaa kafaalo qaadanaya, ninkaa keenaya hadhow. Qisaasta ku waajibta, ama dil ha noqoto ama wax ka soke. Waxad alqadfi iyo xad waxa weeye cuquubada aadamigeed weeye, qadaf buu ku dhaco, yani waxa weeye waladiina yarmuuna almuxsanaat almu'minaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Dee waxa weeye muxsanaadkii ayuu qadfi, dumar waxa weeye dhowrsoon ayuu qadfi, uu zina ku gala. Marka xadkii baa laga oodaya, xadulqadfi, fajliduuhum 80 jalda. Marka waxaa loo baahan yahay, wuxuu yidhi war bal yaa kafaalo qaadanaya oo inuu soo noqonaya si xadka looga oogo, hawl buu baahday, waxbaa ku yimi waka. Marka way ansaxaysa in la kafaalo qaato, laakiin goorma maxay ku ansaxaysaa? Biidni almakfuuli, kan la kafaalo qaadanaya ogolaanshihiisa. Isagii baa la keenayaa, haddaanu isagoo ogolaanba hadhow saa isagoo keeni karta. Kafaaladu waa ixdaaru lbadan, ixdaaru shakhsi wey, qofkii in la keeno. Marka kafaalada waxaa la yidhaahaa qofku inuu qofkii keeno wax lagu yeeshay, deyn baa lagu yeeshay. Markaasuu yidhi hebel deyn baan ku leeyahay. Markaasuu yidhi anigu waxaad iga taqaanaa inaan isaga kuu keeno markaad u baahato, iska sii daa. Waa kafiilkaas. Marka maxaa lagu leeyahay? Laguma laha isaga, lacagtii lama weydiin karo, laakiin waxaa la weydiinaya ninkii keen, ninkii aad naga sii daysay keen. Dabeetana isagii buu soo kaxayn odhana waa kan, halkaasuu ka bixi, ka oofsida haddaad doonaysa marka loo baahdo. Hadduu markaa iyaga haddana ka fakado xaq looguma laha, anigu aniga idii keenay buu odhanaya. Marka waa qofkii maal ama zako, maal maalul aadami ama maal waxa weeye xaqullah ah sida zakadii oo kale, ama cuquuba, cuquubadii laakiin waa liaadami, maalkii u idlaaq, maalun liaadamiyin wa maalun waxa weeye xaqullaahi ah. Maal ilaahi, maalun lilah, sida zakadii. Laakiin ta kale wuu qeeday cuquubadii, aw cuquubatun liaadamiyin. Maxaa ku baxday? Cuquubadii Ilaahay subxana wa tacaala ku lahaa qofka, sida waxa weeye dee xaddu zina oo kale. Kaa waxa weeye qofkii isaga lama kafaalo qaado, oo isaga iyada waxaa asal u ah dee wixii Ilaahay subxana wa tacaala xuquuq qofku ku leeyahay. Ilaahay waa satiiro, wuxuu jecel in la asturo. Ilaah waa sitiir, marka in la asturo Ilaahay jeceliy. Marka iyada waxaa layna faray in la asturo qofkii. Marka iyada in qofkii la keena iyo la dabagalay iyo waxaas yani waxa weeye maaha sha'nigeeda, laakiin waa xuquuqda cuquubaadkii aadamiga. Wain kaana calayhi xaddun, wain kaana calayhi xaddun, wain kaana calayhi, haddii korkiisa uu saaran yahay xaddun xad.
Lilaahi Ilaahay leeyahay, waa cuquubadii yani Ilaahay subxana wa tacaala qofka ee xuquuqda xaqullaahi ahaa. Falaa tasixu, iyadoo asix mayso kafaaladii. Xadkii zinadaabaa laga oogaya, markaasuu yidhi anaa ka kafiila inaan keeno, ma asaxayso. Xuquuqda aadamiga, cuquubaadka, cuquuba aadamiya unbay ku asaxaysa. Uma dabeetana idaa saxat ilkafaaratu, kafaaradu hadday asaxdo, kafaaladii hadday asaxdo, fa adlaqa, dabeetana uu iska idlaaqo qofkii, yacni yidhi anaa hebel keenaya, wakhtiba muu sheegin goormaad keenaysa, wakhtiba ma sheegin, idlaaq, hebel iska sii daaya, anaa waxa weeye keenaya, saasuu idlaaq, anaa kafiil ka ah oo badankiisa iyo shakhsigiisa idiin keenaya. Fa adlaqa, duuliba waa laga dooni, waa la weydiinaya kafiilka, bihi makfuulkii baa la weydiin, ku kafaalo kafiishay, filxaali markaaba waa la weydiin karaa, liannahu adlaqa, walidlaaqu fi lcuquudi yaqtadii, idlaaquna cuquudda, alidlaaqu fi lcuquudi yaqtadii yani waxa alxuluul, inuu xaal yahay. Haddii caqdiga la iska idlaaqo, alaslu fi lcuquud waxa weye waa inuu xaal ay yihiin. Marka idlaaq wuxuu keensanayaa xaal buu keensanaya, waxaan hadda la iska hadda wax hadda yani la keenayo, wax hadda la bixinayo, beeci baa ka mid cuquudii oo dhan. Waxaa iga iibi, waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, waa aqbalay, caqdigii waa dhaca, lacagtii keen. Dee nin anigu waxaa yani anigu dayn baan ku waday, waar waxaas ma jirtee. Mar haddii aynu alidlaaqu fi lcuquudi yaqtadi alxuluul, an yakuuna xaal, marka lacagta waa laga rabaa. Hadday qaadiga isla tagaan wuxuu odhanayaa seed caqdiga u guntanteen? Dee waanu kamaanu hadal deeniya waxaase, si caadiya un baan caqdiga u ridno, dee hebelo waxaa iga iibi, intaa iga sii, waan kaa iibiyey, waa kaa, saasaan u ridno. Mar haddaad waxa weeye aydin ajal iyo waqti lagu bixinayo waxa aydin sheegin, asal cuquudda waxa u ah alxuluul, in waxaan hadda aad bixinaysa ninkan lacagtiisa sii ama wixiisa sii, ama dee hadda wixii isagu ma lehe waxaaba yeeshay mushtarige, dee waxaa laga rabaa hadda lacagta inuu keeno, hadda inuu lacagta keeno laga rabo, doon baa la odhanaya lacagta. Marka hadduu iska idlaaqo kafiilkii, yidhaa war hebel iska sii daaya, anaa ka kafiila oo markaad u baahataan badankiisa iyo shakhsigiisa idii hor keenaya, anaa idii keenaya. Marka hadduu saa u idlaaqo aan waqti laga heshiin goormaad keenaysaa, waa alxuluul, waa inuu waa la weydiin karaa. Markii la weydiiyaba sidaa markuu u dhaqaaqo ee inta laga dabiyo dal odhanaya ninkii keen, war bal dee maxaa ninkii keenaa, haddaabaan heshiiska idila galay, dee ninka aan soo helo, war hadda ninkii keen doon hadda waka waxaa loo kaadinaya intuu dee soo kaxeynayo. Uma dabeetana idaa saxat ilkafaalatu, kafaaladii hadday asaxdo, fa adlaqa, marka iyaduna arkaanteedii dee halkii daaminka kafiil baa gelaya, halkii madmuunu lahiga almakfuulu lahu baa gelaya, halkii madmuunu canhuga maxaa gelaya? Makfuulkii, almakfuulu bas, kii la kafaalo qaata. Fa adlaqa, wuu idlaaqay, duuliba kafiilkii waa laga rabaa bihi isaga filxaali markaaba inuu keeno. Wa in sharada, hadduu shardisto kafiilkii ajalan waqti, oo wuxuu yidhi ana waxaan idinku keenayaa 3 cisho baa ninkaa idinku keenaya, anaa ka kafiila 3 cisho, bil, haakada, saasuu shardistay, duuliba bihi, waxaa la weydiinayaa inuu keeno ku kafiishay cinda alajali, marka waqtigii la gaadho, inta ka horeysa la weydiin maayo. Waa ninkii mee waqti baynu ballannay, dee suga, saasuu ku odhanaya. Wain inqadaca khabaruhu, wain inqadaca hadduu go'o oo la waayo khabaruhu warkiis, ninkii makfuulkee la kafaalo qaatay ayaaba la waayey, jaan iyo cidhib meel uu dhigayba warba waa laga waayey.
War ninkii mee warkiisaba cid walba la weydiin, meel allaale meel uu jaani cirib dhiga toona lama hayo. Wain inqadaca hadduu go'o khabaruhu ay khabaru lmakfuuli, lam yutaalab lama weydiinayo bihi kafiilki, lam yutaalab alkafiil lama weydiinayo bihi ay bilmakfuuli makfuulka, xataa yacrifa ilaa uu garto ama la garto makaanahu meeshuu joogo. Mar haddii ninkiiba la waaye aan warkiisaba lahayn, ilaa isaguba de haddii meel lagu ogyahaa la odhanayaa doonayo, dadkunbuu la mid yahay, ma waxaan miyaa la iska qabsanayaa ninkii? War sidaa idinkuba aad u la'dihiin ayaanana u waayey buu odhanaya, oo ninkii warkiisaba ma hayo. Ma odhan karaan maya adigu waxba nagama gelina ninkii keen, oo dee xagaan ka doona, warkiisaba lama haye. Markaa xaq looguma laha ilaa meeshiisa la garto. Marka la ogaado ee la yidhaho war ninkii waxaa lagu sheegay magaalo hebla, Hargeysa ama waddan kale ayaa lagu sheegay, ninkii Itoobiyuu joogaa, Kenyiyuu joogaa, markaasaa la odhanayaa doon. Qarashyo hawl bay u baahan tahay, waxaas annaga nama saarnay, diyaarad raac ama gaadhi raac, ninkaa waa inaad keento. War ninka dunidanba ma jooga, waddan kaluu jooga, adaa qaato madaqoorta isu geliyey. Wayumhalu waa loo kaadinayaa weliba isaga muddata dhihaabi, waxaa kaliya loo kaadinayaa muddata dhihaabi intuu sii socdo meesha uu qofku joogo ku sii socdo, walcawdi intuu ka soo noqonaya, intaas baa loo kaadinaya. Waxaa la odhanayaa meesha imsaa lagu gaadha maalin, imsaa lagaga soo noqdaa maalin, labadaa maalmood baa lagu siiyey, labadaa maalmood ninka inaad ku keento. Meelahan buu iska joogjoogo wareegay. Fain lam yuxdirhu hadduu meeraysto ninkii dooni waayo, xubisa jeelka loo taxaabi. Ninkii maxaad u dooni weyday? Dee ninku dunidanba ma joogee, xaggaan ka doonaa? War waa la ogyahoo magaalo hebluu joogaa, waddankaasuu joogaa, halkaasuu joogaa, ninka doon ilaa adaa waxa weye qoorta sudhay. Fain lam yuxdirhu hadduunu soo xaadirin hu oo makfuulkii ah, xubisa waa la xidhayaaba. Walaa talzamuhu kuma laasimayso qaraamatu maa calayhi, inuu yani qaraamada wixii lagu lahaa, qaraamatu maa inuu gudo wixii lagu lahaa. La odhan maayo war ninka aad waxba naga sii daysaa tira waa idiin keenaya, aad keeni weyday ee lacag baanu ku lahayn, adaa naga sii daayay, lacagta halkaa dhig. Lana waa kafiil isagu, marka hore caqdiga kafiil buu ku galo. War anigu ma waxaan idinku idhi lacagtan damiin ka ahay mise isaga? Anigu waxaan idinku idhi isagaan kafiil ka ahay, isagaan idiin keenayay, markaa isaga lacag la weydiin maayo, aniga lacag ha weydiinin, laakiin isaga baad iga rabta. Marka isaga ma weydiinayaan lacag iyo deyntii qofkan lagu lahaa lama weydiinayo, kumana laazimin, liannahu kafiilulbadan wey, waa kafiilulbadan. Wa in maata almakfuulu, waxaaba dhintayba makfuulkii, ninkii uu yidhi anaa keenayay ayaaba dhintayba, saqadat ilkafaalatu, dee kafaaladii way dhacaysaa, ninkiiba dhimay. Laakiin in tuuliba hase ahaatee haddii laga dalbo biixdaarihi inuu keeno, inuu jusadiisii iyo meedkiisii keeno maxkamadda qabla dafni intaan la aasin, liyashhada calaa caynihi si markhaatigu ugu markhaati kaco cayntiisa, wa amkanahu ay suurtagasho hu oo kafiilkiya daalika arrinkaasuu suurtagalo, lazimahu waajib bay ku noqonaysaa. Ninkii dhimay, dee nin dhintay waxba ninkii noo keen, meesha ma taalo maanta, meyd baan idiin keena. Waa taase haddaad deyn ku lahaydeen iyo waxaad ku lahaydeen baa warisadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii baa joogee, dee kala xaala. Laakiin anigu dee nin baan idiin keenaya ninkii dhimay. Laakiin haddii ninkan cayntiisii iyo jusadiisii meydka ahayd baa xaq ku tacalluqa, oo yacni waxa weeye rag baa deyn baa lagu lahaa, deyntaana waxaa ka markhaati ahaa niman aan isaga aqoon, magaciisa may gama garanayaan iyo waxa weeye nasabkiisa toonna, laakiin daatadiisa un bay garanayaan. Oo haddii la keeno isaga la tuso, haa waa kan bay odhanayaan, waa run, waa kan kuu deynta ku lahaa, laakiin garan maayo hebelo ina hebelo u garan maayo. Marka markaasoo kale haddii kii waxa weeye almakfuul lahu uu yidhaaho war waa runoo dee ninkii anigu maanta waxa weeye meydkiisaan rabaa ii keen, Leanna waxa weye deyn baan ku lahaa, deyntan markhaatiya lahayd, markhaatiyadaasna waxa weye waxay garanayaan un daatadiisa, magaciisa garan maayaan. Marka maxkamadda ii keen si markhaatiyadu loo tuso, la yidhaaho markhaati ma ka tihiin ninkaa hebel inuu meydkaa, ninkaa jusada meydkaa deen ku lahaa. Taasoo kale haa, hadday suurtagal u tahay inta aan la aasin. Weliba haddii dee la aaso, maxaan keenaa buu odhanaya, la aasbe. Marka xaquma le inuu yidhaha waxa weeye xaquma laha, laakiin intaan la aasin buu ka dalbi kara, odhan kara aniga meydkay keen maanta. Haddii laakiin wax ku tacalluqaan wey ay suurtagalna u tahay, suurtagalna ay u tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.